Bulshada Soomaalida in badan waxaynu ka aragnay caado joogto ah oo tusaale ahaan rag iyo dumar, qofka gaar ahaan especially ragga, markay xanuunsadaan waxaad maqashay dalkii baa loo diraa, gabadh baa lagu soo diraa, waa loo dhisaa. Guurku ma daweeyaa xanuunadan? Mala waad la yaabtay su-aasha?
Waxay la tahay waa su-aal iska inta badan filosofiska ah oo maaragtay aan la garanaynin, laakiin sideedaba insaanku marka uu xanuunsan yahay waa inuu helaa caafimaad. Haddaynu isla garanno ruuxan inuu xanuunsan yahay, dee guurka waxaa ka horreeya caafimaad.
Aad iyo aad.
Dawaa ka horreysa.
Si fiican.
Wuxuu ka baahan yahay in ruuxan waxa la siiyo nasteexadu u baahan yahay, laakiin inaad u qasada inaad dad kala dhibto oo maalan innagu markaan Yurub joogno oo kale, maalin dhawitaan niman waxaan ku lahaa anoo la kaftamaya odayaal ahoo gabdho yar soo guursaday, ba waxaan ku lahaa niow bal aad ugu mahadiyo Sweden, kaba kabaa la yidhaahdaa baan ku yidhi. Sweden kaba way ina kabtay baan ku idhi. Nin walba markuu da'du yar gaadho unbu xaggaa yar aadiyo, maaragtay baasaboorka unbu horay ka soo bixin oo wuxuu macnaa tahaa. Waxaa taa la mida ninka xanuunsan ee intii lasii qaado dalkii la geeya gabadh yar oo reera dhaleen masaakiina oo dhaqaale la'aan iska haysa lagu darahayo, waa dulmi weeyaan. Waxyaabaha dadkeenna baabi'iyeyna weeyaan. Soomaalida waxayna baabi'iyey een garan la'anahay waa dulmi weeye. Walaa ta'kuluu amwaanakum baynakum bilbaatil. Dadku baatil bay waxooda ku kala cunayaan, wayna isdulmiyahayaan. Dulmigana waxyaabaha kale la mid maaha. Alaa laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu yafdi aakhirahu ila annadami tanaamu caynaaka walmadluumi muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Ilaahay waynu dhowraya waxaan samaynayno. Arrintaasi waa arrin khatara. Nin xanuunsan yaan gabadh lagu darin, gabadh xanuunsanna yaan nin lagu darin. Liajli baasaboor bay wadataa iyo way idin soo dhoofinaysaa, isna wuu ku caafimaad. Haddaad raadinayso dariiqaas maaha. Dariiqa uu leeyahay dhakhtar weeyaan. Waa inaad dhakhtarkiisa u geysaa, dhakhaatiirta kala duwanaad la aadda weeye, Ilaahay inaad u barida weeye. Allah huwa shaafi, laa shaafiya ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqama. Ilahay baa wax caafiya, cid kale wax caafisaa ma jirto. Marka kiniinka aad cunaysa xataa baarastamol, madax markuu ku xanuuno, haddii uusan Ilaahay kuga caafinayn, dee xanuunka unbaa kugu sii daraya. Marka markaad cunaysa waa inaad tiraahdo Ilaahay ugu shaafi. Hadi waa masaa'il asaasiya oo u baahan ruuxa Soomaaliga inuu ka bogsado. Waa dulmi la isku hayo, dawana waxaasi uma aha shaygaas xaggiisiina inbaa waxaa la yidhi aakhiro Ilaahay jannadii kuma geeyo, waxaa la waddadiisa uma socdo. U malayn maayo bulsho u socotay inay fayoobaatay inaynu nahay.